Hooyaday qarash aanan u hayn aan ku daaweeyo.
Aabahey Aadan Maxamuud ma la dhaho, wiilkaygana Aadan Cabdulaahi aa la dhahaa, aabbahayaana lagu samey.
Aadan maxaa loogu daraa?
Aadan Cabdulaahi. Ninka ana i guursado aabbahay igu daray aa Cabdulaahi la dhahaa.
Aadan Cabdulaahi Aadanka aniga waa hadda alxamdulilah waaye, anigaaba igu soo xasuusatayba Aadan Cabdulaahi Aadan. Marka awoogay iyada dhalay Aadan baa la yidhahdaa, aabbahay aabbihiisna Aadan baa, Aadan Cabdulaahi Aadan. Saasaan macnihii awoogay hooyaday dhalay liigu sameeyey.
Waa qayb ka mid ah xasuusta Shiilay Aadan Masare. Waxay og tahay inay dhashay wiil lagu magacaabo Aadan Cabdulaahi oo lagu magacdaray aabbaheed Aadan, Shiilayna ay tahay ninaasteeda, balse iyadoo ay isu taqaano Naciimo. Laakiin kama dhaadhacsana in wiilkan dhinaceeda taagan uu yahay wiilkeeda. Marka la qiimeeyo hadalladeeda oo isku soo noqnoqonaya, waxay u muuqataa qof dhimirkeedu uusan dhammaystirnayn, daruufo kala duwanna ay isu dabamareen, xasuusaheeda qaarkoodna ay tirmeen.
Nimco Aadan. Hooyadayna Sahro Barra.
Xagee ku dambaysa hooyada?
Hooyaday Kismaayo xaafadda Isliyay degan tahay. Aabbana meeshaan xaafaddaana degan yahay.
Wiilkan maxaa isku tihiin?
Abtigay waay. Cabdisalaan iyo Aadana ii joogo oo aabahey oo lagu sameey mid Aadanka aabahey lagu sameey. Cabdisalaanna waa curudkey waay. Isagaasaa ku xig.
Aadankan ayaa lagu sameeyey?
Aabahey. Aabahey Aadan Maxamuud ma la dhaho, wiilkaygana Aadan Cabdulaahi aa la dhahaa, aabbahayaana lagu sameey.
Aadan maxaa loogu daraa?
Aadan Cabdulaahi. Ninka ana i guursado aabbahay igu daray aa Cabdulaahi la dhahaa.
Xagee ku dambeeyay marka aadankaas?
Aabbahay waa joogaa maxaa?
Maya, aadanka aa dhashay oo lagu sameeyey aabbaha inta ku dambeeyey?
Waa joogaa, isagii walaalkiisba habartay agteeda joogaa.
Adi goorma?
Nimco Aadan Maxamuud.
Magaca Shiilaay maxaa ah?
Shiilaay madowgaa la dhahay markin yaraay wax lii sheegay leebaa kaas magac miya?
Aadan Cabdulaahi Aadan xaaladdiisa waa ay ka duwan tahay sidii hore. Waxa uu dhinac taagan yahay Shilaay oo inoo sheegay in ay tahay hooyadiis oo uu ka arkay baraha bulshada iyada oo la wareysanayo, islamarkaana u muuqata qof dhimirka la.
Maanta dareenkeyga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyaday waatan waan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dareenkeyga aad iyo aadaan lama soo koobi karo, alxamdulilah. Hooyaday gacantaan ku hayaa. Dadka garabkeyga istaagay oo idaacadda Shabeelle ay ka mid tahayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dareenkeygana lama soo koobi karo maanta. Ilaahay aad baan u faraxsanahay maanta. Farxaddeeda waa lama soo koobi karo maanta inaan hooyaday xalay 4 saac habeennimo aan gacanta ku soo dhigay. Maamadii iigu soo sintay hooyaday iyadana waa mahadsanta, aaday u mahadsan tahay. Idaacadda Shabeelle inta ii soo ducaysay dhammaantood aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Aadan Cabdulaahi Aadan oo sheekadiisa aynu baahinay xilli uu ku jiray baadigoobka hooyadiis oo uu ku arkay baraha bulshada sida uu inoo sheegay, balse uusan helin tixraac, ayaa noogu yimid xarunta Shabeelle isaga iyo Shiilay Aadan Masare. Bal marka hore ha inooga sheekeeyo sida ay ugu sahlanaatay inuu helo hooyadii oo uu 27 sano baadigoobayay.
Maamadina waatan waan soo helay. 4 saac habeennimo ayaan maaragtay aan ka keenay Dayniile oo gabdhay isoo waceen anigoo daalanoo xaafadda u socda. Meel baan ugu tagoon ka soo kaxeeyey. Dadkii ayagana maaragtay intaa ducada igu soo kaalmeynaya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa uu sheegay in daruufo adag oo dhinaca caafimaadka ay ku gadaaman tahay hooyadii oo ay u baahan tahay daryeel caafimaad iyo mid baxnaano, isagana awooddiisa dhaqaale aysan buurnayn.
Waxaa kale oo ii dhiman waxaa weeye ummadda Ilaahay inay maaragtay hooyadii ay meel daawo ay ila weydiiyaan oon cidda garab isiin karta waa soo dhaweynaya oo dareenkayga ila qaybsan karta, sidii awalba maaragtay ummadda maaragtay social media iga aragtay oo intaasoo boqolaalo kun oo isoo wacaya ay dareenka ila qaybsadaan. Maantana waxaan rabaa inay dareenkayga ila qaybsadaan oo hooyaday xaalkan ay ku jirto, caloosheeda qashin uu ka buuxo, baca iyo wax walba ay ka buuxaan, oo maaragtay dhimirkeeda lagu jiro, cudur oo maqaarka ka gala infection ah maaragtay oo aan hadda maaragtay soo wada aan idaacadda dib ugu soo celiyo. Inta damqata oo Ilaahay macnaa Ilaahay dartiis In maamadeeda lagu caawiyaan jeclaa. Nin walba hooyo ay dhashay oo maanta xanuunkayga uu taabanayo oo i daawanayo, waxaan ka codsanayaa maamadaas hooyada inuu garab siiyo oo macnaha uu maaragtay garab isiiyo oo daawo iyo meel aan la raadsaday iyo qur-aan. Waa daawo, waa qur'aan, waa daryeel, wax walbay u baahan tahay. Anigu waxba ma haysta, Ilaahay baa igu og, waxaan haysta mala. Waxaa laigala soo xiriiri karaa lambar furaha 6 006480, furaha 6006480, furaha 4771276, furaha 477 771276. Ummadda Ilaahay intaasaan ka codsanayaa biidni Illaahi alkariim. Siday iigu soo duceeyaan aan rabaa maantana hooyaday inay garab iigu siiyaan.
Haweeneyda lagu magacaabo Shiilay balse isu taqaana Naciima ayaa u baahan baxnaano caafimaad, mid jir ahaaneed iyo mid maskaxeed intuba, si ay ugu soo laabato xasuusteeda oo haddaba in yar ay ka nooshahay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.